Maanta fiidiyogeena waxaa ka hadlaynaa dilka loo geystay gabar la dhahay Megan Sharpton. Waxay ahayd ardayad deganay Tennessee, waxaana la dilay summerkii 2012-kii. Markii ugu horreysay isku dayeen booliiska inay kiiskan xaliyaan, waxay haysteen dad badan oo ay ka shakisanayeen una qabeen inuu ahaa dilaaga, laakiin ugu dambeyntii markay cadayntu isku toostay waxay heleen dilaaga saxda ah, waxaana la xaliyey kiiskan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta videoga xilligaa daawanaysiin ma aha xilligaa caadi ahaan soo dhigi jiray, laakiin asbuuciya laba jeer inay ballan qaaday. Videogana waa videoga Jimcaha, anaa mashquulayo videoga dhamaynin. Sidoo kale haddaad weli channelka subscribe dhihinin, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid, channelkana subscribe noo saartid. Kayskeena wuxuu dhacay dhex bartankii 2012-kii, wuxuu dhacay summerkii 2012-kii, wuxuuna ka dhacay meel la dhaho Tullahoma, Tennessee ee ku taala dalka Maraykanka. Tani waa Megan Sharpton. Magaceedoo dhammaystiran waxaa la dhahay Erica Megan Sharpton. Waxay isticmaali jidhay magaceeda dhexe. Megan waxay dhalatay 24 Oktoobar 1987-dii. Hooyadeed waxaa la dhahay Kelly, aabaheedna waxaa la dhahay Don. Waxaa kaloo la dhashay shan kaloo ciyaala, so waxay ka imaaday family aad u weyn. Megan yaraanteedii wax information kama helinin iyo markay soo koraysay sida ay ahayd, laakiin ani ahaan waxaa qiyaasaya inay kusoo kortay nolol caadiya oo qof walba ciyaala uu soo maray. Laakiin markay soo weynaatay, xilligan la joogay oo keyskan dhacayena, walaasheed waxay ku tilmaamtay Megan inay ahayd qof aad u wanaagsan, naxariis badan, qof la isku halayn karo oo meeshay kaaga maqan tahay aada welwel ka qabaynin, qof lagu tiirsanaan karo, qof jecel inay mar walba dadka caawiso, aad u naxariis badan. Isku soo duuduube, Megan waxay ahayd qof qalbi fiican oo qalbi wanaagsan. Xilliguu keyskan dhacayay, Megan way kasoo wareegtay guriga faamiligeeda, waxayna la deganayd boyfriendkeeda. Waxay isla socdeen ku dhawaad 3 sano ilaa 4 sano, hal sano uu ka weynaa, waxaana la dhahay Chris. Sidoo kale Megan waxay ahayd ardayad like full time waxbarashay ku jidhay, waxayna baranaysay kalkaalisanimo. Waxay weligeed rabtay inay noqoto kalkaaliso, maadaama dabcigeedana uu ahaa inay dadka caawiso. Waxay u ekayd inay taa tahay career fiican oo ay qaadan kadho. Xilligan la joogay 2012-kiina, Megan waxaa waxbarashada uga dhimanayd waxyar, bilo yara uga dhimanayd. Waxay ku jidhay meeshii u dambeysay waxbarashadeeda. Maadaama ay dhammayn rabtay waxbarashadeeda, digriigeedana qaadan rabtay, inay qualify noqotayna ay uga dhimanayd bilo yar, Megan waxay ku jirtay heerka shaqa raadinta. Waxay fiirinaysay shaqooyin kala duwan oo apply garaynaysay, waxay isku diyaarinaysay interview kala duwan. Marxaladan ay ku jidhay xilligaana aad ay ugu faraxsanay, because wax badan ay waxbarasho kusoo jidhay. Ugu dambeyntiina markan waxay joogtay heer ay waxay soo baranaysay intaasoo sano, waxaasoo sano oo ay juhdi kusoo bixinaysay ay ku shaqaysan kadho. Nolosheedana waxay geli rabtay chapter cusub, laakiin chapterka wuxuu noqon doonaa midaysan Megan weligeed arki doonin, sababtoo ah bilowgii July 2012-kii Megan waxaa loo geystay dil aad u foolxun. Taariikhdu waxay ahayd 1-dii bishii toddobaad 2012-kii, maalin Axad ay ahayd. Megan waxay la ballansanayd galabkaas inay aado guriga hooyadeed oo casho soo cunto. Faamiligooda waxaa u yaalay dhaqan ah inay Axad kasta guriga hooyadooda iskugu imaadaan, hooyadooda cunto u karin jiray, waqtigayna halkaa ku wada qaadan jireen. So galabka plankeeda saasuu ahaa, laakiin si kadiisa waxay Megan ku cancelshay cashada ay la lahayd faamiligeeda, waxayna u sheegtay sababto inay ahayd inay lahayd interview shaqo. Waxay ku dhahday: "Waxaa laga yaabaa inaan xilliga cashada ina kasoo gaarinin, laakiinse markaa kasoo baxay interviewga bacdal casho waa inay imaanaya." Faamiligeedana way sugayeen, waxay islahayeen waxaa arki doontiin markay interviewgeeda kasoo noqoto. Way sugeen oo way sugeen oo way sugeen, Meganna ma imaanin. Habeenkaas Megan dhan guriga ma imaanin. Markii u horreysay faamiligeeda wax weyn kama soo qaadanin, waxayna islahaayeen maybe wax kale ku mashquushay, shaqo kaloo aysan filanayninna meel kale kasoo baxday, way inii imaan doontaa xilligay ahaataba. Haddiinan caawa arkininna waxaa laga yaabaa inay aragtiin beritoole. Laakiinse waxayse ogeen waxay ahayd inaysan Megan weligeed nolol ku arki doonin. Saacado kadibna waxaa la helay meydka gabar yar. Habeenbarkii markay ahayd 1-dii iyo 18 daqiiqo, dad jid marayay meel jid xoogaa yara cidlaa baa waxay arkeen jidka geestiisa meel dabka kacsan yahay, waxayna go'aansadeen inay gaarigooda istaajiyaan, gaariga kasoo degaan, ayna fiiriyaan dabkan shidan meeshuu ka kacsan yahay. Markay gaariga kasoo degteen oo ay fiiriyeen dabkana, waxay ogaadeen waxa dabka ku shidnaa oo ololaya inuu ahaa meydka qof biniaadana. Way isku naxeen, waxayna si degdega u waceen booliiska. Islamarkiina waxaa meesha soo gaaray dabdamiska iyo booliis isla socda. Markaysaa booliiska dabka u damiyeen, waxay ogaadeen qofkan dhimashadiisa inaysan ahayn dhimasho caadiya ee dilkiisa laga dambeeyey. Sidoo kale booliiska waxay ogaadeen qofkan dhibanaha inay ahayd qof dumara, waxayna dharka qabtay fanaanad ay ku dhegan tahay calaamada nursing school. Sidoo kale qaybta hoose dhan dharka maysa qabinin. Waxayna booliiska ogaadeen dabkan ku shidnaa in gabadha looga daaray qaybta dambe. Qofka dilay gabadhan oo dabka ku daaray wuxuu gaas uga bilbilay qaybta hoose, kadibna dab uu ku daaray. Malaha wuxuu isku dayay inuu baabi'iyo wax calaamada uga tegay, wax calaamada inuu faraxumeeyey ah. Sababta dhimashadeeda haddaa usoo gudubno, wixii u horreeyay booliiska ogaadeen waxay ahayd gabadhan in madaxeeda jug aad u weyn loo geystay, madaxa dhan way ka dilnayd. Waxayna xitaa dhaheen dambaarayaashu markay madaxeeda taabteen waxay dareemayeen lafaha madaxeeda inay mujuq mujuq noqdeen, like.
Lafaheeda se u burbureen darteed. Waxayna booliiska qiyaasayeen sababta dhimashadeeda inay sababtay jugtaa weyn oo madaxeeda loo geystay. Markii meydkeeda loo diray autopsyga, waxaa la cadeeyey oo la confirm gareeyey gabadhan inaanan madaxa keliya laga garaacin ee xabadda wejiga looga dhuftay. Waxayna ku qiyaaseen qorigii lagu dilay in uu ahaa waxa madaxa looga garaacay, oo jugtaan iyo lafahan madaxa burburay dhan inuu ahaa qoriga dabadiisa lala dhacay. Sidoo kale, sababtaysan booliiska markii koowaad oo ay imaadeen meesha meydka gabadha laga helay aysan u ogaanin in wejiga xabad looga dhuftana waxay ahayd qiicii kacayay darteed. Markii meydkeeda la gubay, wixii qiic ka bacay dhan wuxuu wejigeeda ku reebay madow badan, soo madowgaasa wuxuu qariyey wejigeeda dhan, saasayna booliisku u arki karinin in gabadha wejiga uga taalay xabad. Sidoo kale autopsyga waxay ku ogaadeen, say booliiska walba qiyaasayeen, in gabadhan la fara xumeeyey. Markii dabka lagu shidayna waxay ogaadeen gabadhan inay already meyd ahayd oo ay dhiinsanayd, sababtoo ah sanbabadeeda ma laga helinin wax qiic ah. Hadday lacala noolaan lahayd oo iyadoo nool dabka lagu shiday, sanbabadeeda waxaa laga heli lahaa qiic badan oo ay neefsatay. Maadaama aan wax qiica laga helin sanbabadeedana, waxay qiyaaseen in gabadhan markii la dilay iyadoo meyda kadib lagu shiday dabka. Waxayna xilliga dhimashadeeda ku qiyaaseen 1 saac iyo bar intaan la helinin ka hor. Booliisku waxay kaloo ogaadeen meeshaan ay ka heleen gabadha inaysan ahayn meeshii lagu dilay, meel kale lagu soo dilay, kadibna meydkeeda meeshaana lagu soo tuuray, dabkana markaasaa lagu daaray. Isla markiina iyadoona wax badan dabka ku shidnayn waxaa helay dadkii meesha marayey oo booliiska wacay. Markan waxaa booliiska u yaalay oo sugaya inay xaliyaan dilkan, laakiin intaysan xallin dhan isku dayin, waxaan dhan aysan bilaabinin, waxay rabeen inay ogaadaan gabadhan ay heleen yay tahay. Laakiin taas way adkaanaysay, sababtoo ah meesha ay ka heleen gabadha boorso maysa wadanin, ID maysa wadanin, telefoon maysa wadanin, keliya meydkeeday heleen. Wayna ogaayeen inay waqti badan ku qaadanayso ayna ku adkaanayso inay gabadhan xaliyaan, laakiinse waxay ogaadeen gabadhan inay lahayd tattooyo badan oo ku yaalay. Waxaa dhagaheeda hoosteeda labada dhinacba uga yaalay xidigo tattoo ah. Sidoo kale waxaa ku sawirnaa tattoo kale oo caleena. So booliiska waxay go'aansadeen oo kusoo dhacday ideaga ah inay tattooyadan ay dadka la wadaagaan, social mediaga geliyaan, ayna weydiiyaan inuu qof garanayo gabar tattoogan leh oo maqan. Booliiskana taa way u shaqaysay, waxaana soo wacday qof dumara, waxayna u sheegtay inay tattooga leedahay. Waxa tattoo dhan lagu sheegay kan dhagaa ugu yaalay caleenta, waxa dhan inay lahayd gabadheeda oo la la'yahay. Waxaa booliiska soo wacay waxay ahayd Kelly Sharpton, Megan Sharpton hooyadeed, waxayna dhahday: "Gabadhaydii baa u malaynayaa inay tahay qofkan." Ugu dambeyntiina waa la cadeeyey meydkan la helay inay ahayd meydka Megan Sharpton. Qofta masaakiinta si xuna loo dilay, 24 sano besay jidhay, nolosheedii dhan way ka horeysay, mustaqbalkeedii dhanna waxaa laga qaaday iyadoo gabar yar ah, waxaana loo geystay dil aada u foolxun. By the way guys, haddaa wax yaroo shanqare aa maqlaysiin, roobaa da'aya, videoga ma joojin kari, roobaa bilowday, springa xilli dambe imaaday. So haddaa lacala shanqare maqlaysiin, roobkaas wey, waa idinka raaligelinaya. Marakan hadday booliisku caddeeyeen oo ay ogaadeen dhibanahooda ciduu ahaa, booliiska waxay u taalay shaqa ah: yuu ahaa dilaaga gabadhan? Yaa dilay Megan? Yaa sidaan u galay? Se u bilaabaan baaritaankoodana, booliisku waxay la xiriireen Megan faamiligeeda, waxayna weydiinayeen oo ka wareysanayeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqeedii u dambeeyey intaysan dhimanin ka hor. Waxayna faamiligeeda booliiska u sheegeen intaa sheekada inay soo sheego. Waxay dhaheen waxayna la ballansaneen inaa hadda casho ku kulano, laakiin Megan mayse kasoo qaybgelin oo mayse imaanin because waxay yeelatay interview degdega. Waxayna faamiligeeda la ballansaneen marka interviewga kasoo noqoto kadib inay guriga imaado. Faamiliga mayse soo wicinin, mana aysan la soo hadlinin, gurigiina mayse imaaninin, mana aysan u sheegin inay soo daahaysiiyo in kale. Laakiin iyaga ahaan waxay qiyaaseen malaha inay shaqo kale kusoo baxday oo meel kale ayay aaday. Megan waxay lahayd gaari, soo haddii interview aadi lahayd oo interviewga u socotay, waxay qaadan lahayd gaarigeeda. Laakiin booliisku waxay ogaadeen meeshay meydkeeda ka heleen inuusan wax gaariyo oolinin, waxayna bilaabeen inay booliiska kale la wadaagaan gaariga noocaasa, inay meeshay ku arkaan ay lasoo xiriiraan dambaarayaasha kiiskan xalinayay. Isla markiina waa la helay gaarigeeda. Waxaa laga helay meel 15 ilaa 20 mayl u jidha meesha meydka Megan laga helay. Waxayna u ekayd in gaarigeeda meesha looga tegay. Gaariga wax cilada muusan lahayn, muusan halaysnayn oo lama dhihi karo meesha uga jabay hadhowna Megan meeshayda uga tagtay. Gaariga caadiyuu ahaa. Waxay u ekayd gaariga in Megan meesha uga tagtay ama qofkii dembiga u geystay oo dilay gabadhan inuu meesha uga tegay. Gaariga markay fiirfiriyeen, gudihiisa waxba kama helin. Keliya waxay ka heleen waraaqada ay ku qornayd farta Megan, waxayna qortay meelay u socotay, address ay ku qorqortay sidai addresska ku tegi lahayd. Malaha addresskan wuxuu ahaa meeshii u socoto interviewga ka dhacayay, sababtaasayna u qoratay. Laakiinse booliisku waxay ogaadeen markay addresskan fiiriyeen inuusan ahayn meel jidha, wax jira muusan ahayn, fake uu ahaa. So yaa u sheegay Megan oo siiyey jihadan aanan jirinin, meeshan aanan jirinin? Yaa u qoray? Arrintaana waxay booliiska ku beertay shaki aad u weyn. Malaha qofkan siiyey Megan jihadan aan jirinin oo khaldan wuxuu ahaa dilaageeda. Malaha interviewgan ay aaday iyo shaqadan dhan waxay ahayd been. Malaha waxaan dhan wuxuu ahaa shirqool Megan loo geysanayay. Addresskan lasoo siiyey, tilmaamtan dhan, interviewgan dhan waxay u ekayd dabin loo dhigay Megan.
Booliiska intay qayb ka mid ah halkaa raadinaysay, qayb kale waxay raadinayeen oo isku dayeen inay ogaadaan nolosha Megan. Waxay ogaanayeen dadka nolosheeda ku jiray. Waxay isku dayayeen Megan nolosheeda inay wax badan ka ogaadaan. Waxay booliiska isku dayayeen inay ogaadaan qofka Megan dilay inuu ahaa qof ay taqaanay oo ah dadka nolosheeda ku jiray ama inuu ahaa dilaageeda qof aysan aqooninin. Waxay booliiska faamiliga Megan Torosi weydiiyeen: "Ma jiraa qof aa ka shakisantihiin oo isdhehaysiin wuxuu ahaa dilaaga gabadhiina?" Megan walaasheedna waxay dhahday: "Haa, waxaa jira oo u malaynaya inuu yahay dilaaga Megan boyfriendkeeda Chris." Sababtay saa u dhahdayna waxay tiraahday Megan iyo boyfriendkeeda xiriirkooda muusa fiicnayn. Waxay ahaayeen dad mar kala taga, mar isku soo noqda, dagaalkooda ugu badnaa, murankooda ugu badnaa. Iyaamihii u dambeeyena xiriirkooda wuxuu ahaa meesha u dambeysay inuu taagan yahay, like fiida inay kala tegi rabaan. Waxayna dhahday hadday cidi dishay Megan, waxaa u malaynaya inuu yahay boyfriendkeeda Chris. Chris wuxuu noqday qofka koowaad ay booliiska ka shakisan yihiin ayna tuhmeen inuu ahaa dilaaga Megan. Waxayna go'aansadeen inay ugu yeeraan waraysi. Chris markay waraysiga ugu yeeraan, wuxuu u ekaa inuu aad uga calool xumaa dilka loo geystay saaxiibtiis. Waxayna weydiiyeen booliiska habeenkii Megan la dilay meeshuu jiray. Wuxuuna u sheegay inuu habeenkaa ku jiray shaqo shiftigiisa. Wuxuu dhahay waxay shaqayn jiray galabkii ilaa habeenkii, shiftiyada ahaa geli jiray. Soo xilliga Megan la dilay wuxuu haystay markhaati ah inuu shaqo ku jiray. Booliisku waxay kaloo isaga ka wareysteen xiriirka u dhexeeyay isaga iyo Megan suu ahaa. Wuxuuna ku dhahay xiriir walbo caadiga suuyo ahaa, mararka qaarkood waa isdagaali jirnay. Bilowgii hore ugamuusan soo qaadin booliiska inuu dagaalkoodu wax weyn ahaa, laakiin markii dambe wuxuu go'aansaday inuu runta u sheego. Wuxuuna ku dhahay xiriirkeena wuxuu ahaa toxic. Isagii Megan waxay ahaayeen xiriir badan, marna kala tagaan, marna isku yimaadaan. Waxyaalo badan mayse ku heshiin jirin, wax badan ay isku dagaali jireen. Waxa ugu badanna waxay ahayd oo u ekayd inay mustaqbalka laba wuxuu kala duwan ahaayeen. Megan waxay u ekayd qof u heegan ah inay shaqadeeda, waxbarashaday baranaysay inay hagaajisay. Isagana uma ekayn inuu sida lamid ahaa. So waxay u ekayd labadooda inay idea kala duwan haystaan oo waxay futureka rabaan. Sababtaa darteedna taas waxay ahayd uu mar walba kicin jiray dagaal dhexdooda. Si walboo xiriirkooda u xumaa, isagii Megan isku dagaali jireen, Chris wuxuu ku adkaystay inuusan ahayn dilaaga Megan. Wuu inkiray, wuxuuna dhahay lagama yaabo inaa Megan aanay dhaawac iyo dhibkaa weyn u geysan lahaa. Booliiska 100% isaga liiska kamaysa saarinin dadkay ka shakisanayeen, laakiinse xoogaa hoosay usoo dejiyeen markay waraysteen kadib. Laakiin waxay booliiska heleen qof kale oo ay rabeen inay waraystaan, qof kale oo ay uga shakiyeen ayna tuhmayeen inuu ahaa dilaaga Megan. Qofkan ay ka shakiyeenna booliisku wuxuu ahaa nin la dhahay Robbie Rosa. Wuxuu ahaa saaxiib qofay la ahaa Megan iyo saaxiibkeedba. Sidoo kale wuxuu la deganaa gurigay deganaayeen, soo asxaabtooda mid kamid uu ahaa. Maadaamana ay booliiska ay baarayeen qof walba oo Megan nolosheeda ku jira si ay u ogaadaan inay ahaayeen dilaaga, waxay go'aansadeen inay isagana waraysi la yeeshaan. Asagana sida Chris oo kale wuxuu dhahay: "Aniga ma ahayn dilaaga Megan, ma dilinin, mana ahayn qof dhaawici kara Megan, dhibkaas u geysan kara." Laakiin booliiska wuxuu sheegtay, waxbuu qirtay, wuxuuna qirtay isaga iyo Megan yaamihii u dambeeyey inay u dhexeeyey xiriir. Waxay ahaayeen dad is arkayey. Chris muuse ogeyn xiriirkan u dhexeeyey isaga iyo Megan. Wuxuuna dhahay sababta waxay ahayd labadooda already way kala tegi rabeen. Officially mayse kala tegin oo maysan break up garayn iyadii boyfriendkeeda, laakiin wuxuu dhahay almost waxay ahayd inay kala tegayaan. Meganna waxay dareen u qaaday jacayl saaxiibkiis guriga ninkii la deganaa. Dareenkeeda uu sheegatay, asagana wuxuu dhahay ana sidoo kale. Waxayna bilaabeen inay is arkaan, laakiinse cidna ma ogeyn xiriirkooda. Booliisku markan waxay haysteen laba qof oo labadaba ahaa laba qof oo Megan nolosheeda ku jira, laba qof oo ay isdheheen ama ay labaduba yihiin dilaaga Megan, because labadooduba waxay u ekayd inay haysteen sabab cad oo ay ku dili karaan Megan. Sidaa darteed booliiska waxay go'aansadeen inay labadoodaba mariyaan oo ay ka qaadaan polygraph test. Waxaana weeye testiga dadka la mariyay inay ogaadaan booliiska inay run sheegayaan ama inay been sheegayaan. Caddayn ahaana looma isticmaali kara maxkamadaha, because mararka qaarkood bahasha wax saxsan ma noqoto. Laakiinse booliiska sababta u isticmaalayaan waxay ahayd inay ka caawiso un inay nimankan warkay sheegeen inay run ahayd iyo inay been ahayd. Labadoodana markay testiga mareen kadib oo jawaabta soo baxday, labadooduba waxay sheegayeen run oo way ku baaseen. Sababtaa darteedna labadooduba listiga waa laga saaray. 100% lagama saarin listiga, laakiin hadda ahaan booliisku waxay waqtigooda, effortkooda ku bixinayeen inay helaan dilaaga saxda, qofka saxda ee dilay Megan. Hal meel oo booliisku isku dayayeen oo ay rabeen inay wax ku ogaadaanna waxay ahayd interviewga meeshu ka dhacayay. Interviewga ay Megan dhahday waxaa aadayaa galabtaas. Miyay isku xirnay dilkan loo geystay Megan iyo shaqada ay galabtii aaday? Waxay ahayd su-aalay booliiska isweydiinayeen. Saaynu ku dhahayba bilowgii videoga, Megan markay gaarigeeda heleen, booliiska waxay ka dhex heleen waraaqada ay ku qornayd ciwaan. Waxayna isdheheen booliiska, ciwaankan ma ciwaanka loo sheegayaa meesha la dhahay waxaa ka dhacay interviewga? Ma ciwaankaanu ahaa? Haddana ciwaanka saaynu ku dhahayba ciwaan jira muuse ahayn.
Malaha waxaan dhan wuxuu ahaa dabin loo dhigayay oo ah looga dhigay inay shaqo jidho, meeshan shaqada ka dhacayso, kadibna markay meeshan imaadaa laga afduubtay. Sidoo kale Chris markii la wareysanayey wuxuu u sheegay booliiska in Megan galabkaas shaqada u socotay, shaqada waxaa soo recommend gareeyuu dhahay oo usoo sheegtay gabar ay saaxiib ahaayeen, gabaray iskuul isla dhigan jireen. Gabadhan waxaa la dhahay Naomi. So booliiska waxay go'aansadeen inay raadiyaan qoftan shaqada usoo sheegtay Megan yay ahayd. Waxayna rabeen booliiska inay wax badan ka ogaadaan shaqadan iyo interviewgan ay aaday Megan. Waxayna booliisku bilaabeen inay raadiyaan qof Megan iskuulka la dhigan jiray oo la dhahay Naomi. Waxayna baareen recordka dhan, waxayna booliiska heleen hal gabar oo la dhahay Naomi Jones oo la dhigan jiray Megan, iskuulka isku fasal ahaayeen. Waxayna go'aansadeen inay ugu tagaan gurigeeda, laakiinse markay gurigeeda booliiska tageen, Naomi guriga ma jooginin. Dariskeeda mid ka mid ahna booliiska wuxuu siiyey telefoon nambarkeeda. Booliiskana waxay go'aansadeen marakan meeshay caadi ahaan wareysan lahaayeen inay telefoonka ka wareystaan. Waxayna Naomi weydiiyeen inay taqaano Megan, shaqadan ay usoo sheegtay Megan waxay ahayd. Waxayna Naomi booliiska u sheegtay oo ka yaabiyey, waxay dhahday: "Megan isku fasal waa ahayn, laakiin dad isku dhow asxaaba maan ahayn, asxaab isku dhow oo wax walba isku sheegta maan ahayn. Keliya waxay tiraahday dad isku fasal oo fasalka share gareeya ahayn." Waxay tiri dhowr jeer oo kalena waxaa isku raacnay clinicga, oo waxay tiri hal gaari ayaa isku wada raacnay, waxaana sii qaaday ninkeeda, ninka iyada qabay Naomi. Intaas bisa ka aqaana, ay tiri, keliya qofaa isku fasal ahaan ay ahayd, shaqa dhan anima u sheeginin, xiriir nooma dhexayn aniyo Naomi, so ma garanayo waxay sheegaysiin dhan, wax sheekadan dhanna wax ma ka ogi. Intaas basayna booliiska wax u sheegtay, umaysan ekayn inay wax badan waxaan dhan ka ogeyn. Haddana booliiska meesha ay ka raadsadeen jawaabo, su-aalo badan ay kasoo qaadeen. Su-aasha koowaadna waxay ahayd why ay u dhahday Megan waxaa shaqada isoo recommend gareeyey oo iisoo sheegay oo shaqadan isoo diray inay ahayd Naomi, haddaysan Naomi waxaan dhan wax ka ogeyn. Megan maa been sheegaysay? Hadday been sheegaysay, maxay beenta u sheegtay oo ay ugu dhahday boyfriendkeeda shaqaysan gabar kala siinin, iyadaa iisoo didhay? 2 beri kadib markii la helay meydka Megan, waxaa booliiska loo soo sheegay 4-tii Julaay 2012-kii in la helay alaab ay leedahay Megan. Nin ka mid a dadka magaalada degan oo ka kalluumaysanaya webi magaalada ku yaala baa wuxuu arkay boorso dul sabaynaysa biyaha. Markuu boorsadii biyaha kasoo dhex saaray uu furayna, wuxuu ka dhex helay social security number ay ku qornayd Megan Sharpton, magaceeda ku qornaa, iyo wuxuu ka helay laysanka gaariga. Labadana waxaa lahayd Megan. Wuxuuna lasoo xiriiray booliiska because newsku wuxuu ka arkay in gabadhan la dilay oo la raadinayay dilaageeda. Markay booliiska imaadeenna, waxay qaateen boorsadii, waxayna ku dareen cadaymahay raadinayeen. Waxayna tan u ekayd inuu ahaa dilaagii oo isku dayaya in wax kastoo Megan lahayd uu kala tuuro si aan loo helinin. Boorsadii waxaa lagu daray cadaymihii, baaritaankiina wuu sii socday. Megan familigeedu waxay isku dayeen inay booliiska ka caawiyaan xalinta kiiskan, waxayna go'aansadeen inay ururiyaan lacag ay ugu talagaleen inay ku abaalmariyaan qofkii soo sheega wax ku saabsan Megan kiiskeeda oo booliiska ka caawin doonta xalinta dilaagan iyo in lasoo qabto ninkan dilay Megan. Magaalada dhanna waxaa ka bilaabatay xan ay dadku qiyaasayaan in dilaagan Megan dilay aysan Megan ahayn qofkii koowaad uu dilo. Waxay qiyaasayeen in Megan kiiskeedan uu ku xiran yahay kiis kale oo gabar kaloo la waayey, gabar kale oo iyadana kalkaalisa ahayd, gabar kaloo 20 jir ahayd oo la dhahay Holly. Holly waxay jidhaa 20 sano, waxaana la waayay 2011-kii, waxaana laga waayay meel 2 saac iyo 40 daqiiqo u jidha Tullahoma. Holly waxaa la la'aa dhowr sano, 2014-kii waxaa la helay meydkeeda. Ayadana sidoo kale waxaa loo geystay dil aad u foolxun. Megan waxaa la dilay sanad markii Holly lala'aa. Holly waxaa la waayay 2011-kii, Meganna waxaa la helay meydkeeda 2012-kii. So dadku waxay qiyaasayeen qofka u sababa in gabadha la waayo baa haddana sanad kadib wuxuu go'aansaday inuu mar labaad wax dilo oo dilay Megan. Booliiskana taa iyagana way aaminsanaayeen, waxayna bilaabeen inay raadiyaan wax caddayn ah oo labada kiis isku xiraya, bal inuu labadan kiis dilaagooda uu yahay hal qof. Laakiin ugu dambeyntii waxay ogaadeen labada kiis inaysan isku xirnayn. Labada kiis ba hadda waa la xaliyey, labada kiisna waxaa u kala xiran laba qof oo kala duwan, so labada kiis maysan isku xirnayn. So meel kaloo booliiska filanayeen oo ay islahaayeen waxbaa kasoo bixi doonaa mar labaad haddana kusoo xirantay. Laakiin dhowr asbuuc markii Megan meydkeeda la helay kadib, booliiska waxay heleen meel kale oo American baari karaan, meel kale oo ay raadin karaan, ayna isku dayi karaan inay ka xaliyaan kiiska Megan. Booliiska waxaa lasoo xiriiray Megan boyfriendkeeda, wuxuuna u sheegay inuu helay wax uu filanayo inay booliiska wax weyn u tari doonto caawinta kiiskan. Wuxuu dhahay wuxuu helay Megan telefoonkeedii hore. Megan hadda xilliga la helay meydkeeda telefoonkeedii ay wadatay lama helinin. Waxayna u ekay dilaagu markuu dilay kadib inuu mobeelka isaga qaatay, laakiin telefoonkeedii hore wuxuu ka dhex helay guriga. Sidoo kale wuxuu sheegay telefoonka markuu baaray wuxuu arkay nambar ku dhex jira, wuxuuna dhahay xilligii Megan loogu soo wacay interviewga telefoonkan ay wadato isticmaalaysay, lambarka laga soo wacayna wuxuu ahaa telefoonkan nambarka ku jira. Wuxuuna booliiska tusay lambarkii, wuxuuna dhahay waxa uu ahaa nambarkan, waa hubaa nambarkii soo wacay Megan oo shaqada u ballanqaaday oo shaqada u sheegay.
Telefoonkii booliiska soo qaadeen, waxay bilaabeen inay raadiyaan, inay baaraan, inay trace gareeyaan nambarkan Megan soo wacay. Waxayse booliiska ogaadeen nambarkan Megan laga soo wacay inuu ahaa telefoon Burner phone ah. Burner phone waxaa weeye telefoonada horey lacagta loo bixiyey oo daqiiqadaha ku jiro lagu hadlayo, already waa la bixiyey. Sidoo kale waxay mostly u badan yihiin telefoonada yariiska, sida hadda tooshlaha, niicle waxay u taqaaniba, telefoonadaas oo kale weeye. So booliiska waxay ogaadeen qofkan Megan soo wacay oo shaqada ugu wacay inuu isticmaalayay telefoon aana jirinin, telefoon fake ah. Waxaana horta telefoonada noocaasa mostly u badan oo isticmaala dadka tuugooyinka, dadka dembiyada gala baa telefoonada noocaasa isticmaala. So booliiska markan waxay ogaadeen Megan lambarka shaqada looga soo diray oo shaqada usoo sheegay oo soo wacay inuu ahaa telefoon aan jirinin oo qof saxaana ku qornayn. Tan markay booliiska heleen waxay usii cadeynaysay in shaqadan Megan loo soo sheegay dhan aysan ahayn shaqo saxa, sababtoo ah waxay heleen cinwaan. Ciwaankii markay fiiriyeen oo ay raadiyeen, muusan ahayn ciwaan jira. Nambarka interviewga usoo wacay Megan oo la soo xiriiray wuxuu ahaa telefoon oo telefoon horey loo bixiyey oo aanay qof jiro oo qof saxa ku qornayn. So waxay u ekayd waxaan dhan inay ahayd sharqool iyo dabin loo dhigay Megan. Dilaagan Megan dilay qofku ahaaba waxay u ekayd inuu ahaa qof juhdi badan iyo waqti badan ku bixiyey dilkan, qof dilkan si fiican u plan gareeyey suu dabin ugu dhiga Megan. Furaha keliya oo ay Maraykan haysteen ayna isdhahayeen booliiska kiiskan waa ku xallin doontiin waxay ahayd telefoonkan ay haysteen. Saa ayna ku dhahayba telefoonka qof saxa ma ku qorna, laakiin booliiska waxay ogaadeen oo ay heleen meesha telefoonka laga soo gaday. Markay la xiriireen dukaankiina, wuxuu dhahay waxaa iibiyey 12 xaboo telefoonada noocaana. Sidoo kale waxay booliiska usoo direen kaamirada ku xirnay dukaanka. Booliiskana waxay bilaabeen inay kaamiradaas dhan baaraan oo ay fiiriyaan dadkii kala duwanaa 12kii qof ee gadanaysay telefoonka. Markay 12ka qofba baareen oo ay daawanayeen videogana, hal qof baa uga duwanaa dadka dhan. Sababtuu qofka uga duwanaana waxay ahayd qofkan wuxuu watay telefoon caadiya, telefoonkiisa caadiga ahaa wuxuu saarnaa miiska. So haddaad telefoon wadatid, way u gadanaysaa telefoon kale haddaadan ugu talagelinin inaa wax xun ku qabatid telefoonkan? Because mostly telefoonada hadda caadi ahaanba toshlaha waxaa gataa qof telefoonkiisa maybe si degdega uga halaabay oo u baahan telefoon u isticmaala. So way u gadanaysaa adoo already telefoon hore wata telefoon kale oo fake ah, haddaadan wax xun plan garaynin inaadan ku samaynin? Ninkan miyuu ahaa dilaaga Megan? Miyuu ahaa qofkii waxaan dhan plan garaynayay, addresska fake ga siiyey, waxaan dhan sameeyey, ka dambeeyey? Booliisku waxay sii daawadeen kaamiradaha, waxayna oo heleen kaamiro kale oo ku xirnayd banaanka. Ninkana markuu dukaan ka soo baxay, waxay ogaadeen inuu gaari watay. Gaarigiisa wuxuu ahaa gaari xajeed guduudan, wuxuu ku parking garaysnaa meel aad uga fog dukaanka. Waxayna u ekayd inuu ninkan isku dayayey inuu ka fogaado dukaanka si aan loo ogaanin gaarigu wato, kaamirada u qabanin. Laakiin nasiib dara way qabatay, or nasiib wanaag way qabata kaamirada. Waxayna booliiska go'aansadeen inay ka qaadaan screenshots videogan ay heleen, waxayna la wadaageen sawiraday ururiyeen dhan booliiska kale. Waxay isku dayayeen oo ka bilaabeen inay booliiska kale weydiiyeen inuu jiro qof ninkan garanaya, qof wejigan hore uu arkay, ninkan hadduu dembiile hore ahaa, inay booliiska qof kamida uu garanayay. Waxayna heleen nasiib wanaag mid kamida booliiska oo dhahay, "Yaa, ninkan waa garanaya." Waxaa booliiska loo sheegay inuu ninkan ahaa nin daroogo iibiya magaalada degan, waxaana magaciisa la dhahay Timothy Gifford. Waxayna booliiska go'aansadeen inay ugu wacaan interview. Police stationka la keenay, isla markiina waxay wejiga ka saareen, waxay caddeynhayeen. Waxay ku dhaheen, "Telefoonkaana iibsatay, gabadhaana laga soo wacay, shaqaa loogu yeeray, hadhowna gabadha waxaa la helay meydkeeda. Waxayna u egtahay inaa adiga tahay dilaaga, because waxaan dhan aday dib kuugu soo noqdeen." Ninkan wuu inkiray waxaan dhan, wuxuuna dhahay, "Ma ahayn dilaaga, Megan xitaa ma aqaaniyuu dhaha, weligay ma maqal mana arag." Laakiin wuxuu qirtay inuu ahaa qofka isaga telefoonka gadanayay. Wuxuuna dhahay sababta telefoonka uu gadanayay waxay ahayd, ani telefoonka ma lahayn, waxa telefoonka uu gadayey nin kale, nin kale oo la dhaho Donny Jones. Wuxuu dhahay, "Ninkaasaa telefoonka iisoo dirsaday, isagaana u gadayay telefoonka." Markay magacaas booliiska maqleen, maysan ahayn markii koowaad ay maqleen, muusan ahayn qof ku cusub. Donny wuxuu booliiska u ahaa rufiyaan. Sidoo kale wuxuu galay dembiye badan oo aad u badan, list dheer oo dembiyaha ku jira. Dhowr jeer horoo xabsi galay, waxaa xabsi loo geliyey daroogo darteed, waxaa xabsi loo geliyey tuugnimo, sidoo kale waxaa lagu eedeeyey kufsiya faraxumeyn. Ninkan wuxuu u ekaa qofkay booliiska raadinayeen, qof dili kara oo dembiga Megan loo geystay, sida xuna loo dilay, kufsiga loo geystay, waxaas dhan qof geysan kara uu ekaa. Keliyana booliiska ugamaysa shakinin maadaama uu dembiye hore u galay oo nin list dheer oo dembiyaa ku jira, xabsi hore u galay ahaa, ama inuu ninkan kale soo sheegay uu dhahay telefoonka waa isaga u gaday oo isagaa telefoonka lahaa. Sababta ugu weyn oo booliiska uga shakiyeen waxay ahayd ninkan wuxuu qabay oo xaaskiisa ahayd Naomi. Ma xasuustiin videoga bilowgiisa markaaynu ku dhahay gabaraa jidhay Naomi la dhahay oo Megan isku fasal ahaayeen, oo booliiska xitaa la xiriirin oo weydiiyeen inay iyada ahayd qofkii shaqada Megan soo recommend garaysay, oo dhahda, "Ani ma ka warqabay, waxaana ma ogeyn."
Ninkeeda wuxuu ahaa ninkan Donnie oo hadda la dhahayo telefoonka baanaga isaga dartiyaa loo soo gada. Telefoonkan fake-ga oo Megan soo wacay ninka watay, ninka telefoonka iskale wuxuu qabay Naomi. Waxayna u ekayd booliiska inay sheekada dhan iskugu soo xirxirmanayso, inay case-ka ay iskugu soo toostay ay Maraykan raadin karaan. Markay booliiska sii wareysteen Timothy, wuxuu sheegay gaarigii guduudnaa ee uu watay maalintuu telefoonka soo gadayey inuusan gaariga isaga lahayn. Wuxuu dhahay gaariga waxaa iskale Donnie. Dhowr beri kadib markii la dilay Meganna, wuxuu dhahay ninkan gaariga wuxuu nadiifiyey kor iyo kal, gaariga dhan wuxuu ka bedelay, xitaa gudihiisa dhan roogaga dhan uu ka fiiqay. Waxayna u ekayd sidii inuu caddayn qarinayay saysan booliiska hadhow u helinin wax caddayna. Wuxuuna dhahay hadhowna gaariga dhan wuu iska wareejiyey. Gaariga wuxuu ku wareejiyey Timothy walaalkii. Gaariga dhan wuu iska tuuray, wuu iska bedelay. Cadaymaha ninkan dhan laga helay dhan way sii badanayeen. Gaarigii, telefoonkii Megan laga soo wacay shaqada loogu sheegay inuu qabay qofkii Megan shaqada usoo tilmaamtay. Wuxuyna u ekayd ninkan inuu yahay ninkay booliiska raadinayeen, inuu ahaa dilaagii saxda ahaa ee Megan dilay. Markay booliiska gurigiisa ugu tageen oo ay wareysteen, waxaan dhan wuu inkiray. Wuxuu dhahay Megan ma aqoonin, aqoon dheeraada uma lahayn, keliya iyada iyo xaaskayga dhowr jeer waxa uu kaxeeyey clinic-ga markay u socdeen, wax kaloo xidhiir aniyo Megan nooma dhexaynin. Sidoo kale wuxuu inkiray telefoonkii uu Timothy dhahay asagaa u gaday in isaga loo soo gaday. Wuxuu dhahay ani telefoonkaa ma lahayn. Wuxuuna sheegay habeenkii la dilay Megan inuu gurigiisa joogay. Waxaa u joogay saddex ciyaala. Wuxuu dhahay saddexda ciyaala habeenkii hayay, soo iyaga gurigeyga jooga, meel dhan ma aadinin. Laakiinse taa markhaati cad uma noqon kara, sababtoo ah ilmaha waxay ahaayeen ilmo yaryar oo markhaati ma u furi karaan. Waa midda labaadee, hadduu intuu seexiyey ciyaalka, markay seexdeen kadib intuu baxay uu Megan soo dilayna wuu awooday. Soo taa umaysan ahayn markhaati cad oo u furi kara habeenka wuxuu sameynayay markii Megan la dilay. Booliiska waxay go'aansadeen inay gurigiisa baaraan, bal inay wax caddayna ka helaan wax Megan la xiriira, laakiinse waxba kamaysa helinin. Sidoo kale waxay baareen gaarigii uu siiyey ninka kale. Gaarigii booliiska soo qaadeen, waana la baaray, lab-ka loo diray, wax cadaynana lagama helin. Keliya waxaa la cadeeyey in gaarigan la nadiifiyey si kor iyo kala, si nadiif laga dhigay, gudaha dhanna laga wada bedelay. Sidoo kale waxay booliiska ka codsadeen Donnie inay ka qaadi karaan DNA. Wuxuuna dhahay iyagu aqbalay, DNA diina laga qaaday, waxaana DNA da loo diray lab-ka. Booliiskana waxay rajeynayeen inay DNA diisana ay la barbardhigi doonaan DNA ay ka heleen Megan jirkeeda. Booliiska markay Megan heleen, waxay jirkeeda ka heleen DNA da dilaaga, waxay ka heleen shahwada ninka dilaaga ah, waxayna rajeynayeen inay labada DNA isku barbardhigi doonaan. Jawaabtii markay soo baxdayna waxay noqotay DNA dii isku mid. Ninkan wuxuu ahaa dilaagii Megan. Booliiskana waxay taa u noqotay caddayn kaloo weyn oo cusub ay markan isticmaali karaan. Booliiska marka waxay go'aansadeen inay Donnie ugu wacaan police stationka si ay uga qaadaan waraysi. Markuu police stationka imaadayna waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Booliiska umaysa sheeginin jawaabtii kasoo baxday DNA da, lamaysa wadaagin taas isaga. Waxayna go'aansadeen intaysa taa dhan la wadaaginin inay xoogaa su-aalaha weydiiyaan. Waxay weydiiyeen in isaga iyo Megan wax xiriira u dhexeeyey. Sidoo kale waxay weydiiyeen, adiga Megan weligaa ma isla seexateen? Wuxuuna labada su-aaloodba ku jawaabay maya. Waxay kaloo weydiiyeen, maalintii Megan la weydiiyey ma is aragteen? Wuxuu dhahay maya. Waxay kaloo weydiiyeen, maalinta telefoon ma kala xiriirtay, ma isla hadasheen? Sidoo kale taasna wuxuu dhahay maya, ma arkinin, mana maqal, ma isla hadlinin. Markaas bayna dambaarayaashu go'aansadeen inay la wadaagaan DNA da. Waxayna ku dhaheen, okay, haddaada maalinta isla hadlinin, haddayna isla xiriirinin, haddaadan Megan xiriir dhan ilii dhexin, haddaada isla seexanin, sideebaa DNA daada looga helay jirkeeda? Taasna waxay ku noqotay Donnie shock, like wuu isku naxay. Wuxuu bilaabay inuu isxanaajiyo, inuu qaylqayliyo, booliiska dhan uu isku waalwaalo. Laakiinse xoogaa kadib wuu isdejiyey, wuxuuna isku dayey inuu sharxo sababta DNA diisa looga helay jirkeeda. Wixii hore uu booliiska u sheegay dhanna wuu ka laabtay. Wuxuuna dhahay maalintii Megan la dilay galabkii ka horreysay way is arkeen. Wuxuuna dhahay aniga Megan waa isla seexana galabkaas, kadibna way iga tagtay, malaha qof kalaa dilay markay iga tagtay kadib. Of course booliiska waxaas dhan ma rumaysanin, sababtoo ah been cad ay u jeedaan weye markii DNA da lagu qabtay inuu jawaabta hadda bedelay uu la imaado suu u sharxo sababta DNA diisa jirkeeda looga helay. Haddana saas oo ay tahay, booliiska maysan haysanin cadaymo ah 100% bilaa shaki inuu isaga ahaa dilaaga qofka Megan dilay. Waxayna go'aansadeen inay iska fasaxaan ilaa intay kasoo dhammaystiranayaan cadaymahooda. Say booliisku u helaan cadaymo kale, waxay go'aansadeen inay fiiriyaan GPS-ka afar telefoon oo kala duwan: telefoonka Megan, telefoonka Donnie kiisa caadiga, telefoonkii fake ahaa, telefoonka Timothy. Waxayna go'aansadeen inay afarta telefoon isku eegaan. Xilligaas la joogay Timothy 100% kamaysa saarinin inuusan ahayn dilaaga. Megan telefoonkeeda booliiska maysa helinin, oo intii kiiskan raadinaya dhan telefoonkeeda caadi ahaan looma helin, laakiin booliiska waxay heli kareen recordka telefoonkeeda. Waxayna go'aansadeen inay shirkadda la xiriiraan si u helaan GPS-yada telefoonadan dhan, afarta telefoonba.
Booliiskana balaankooda taasoo ahaa inay afarta telefoon inay isku meel yaaleen, inay kala meel yaalaan inay ogaadaan. Waxay isku dayayeen Timothy ama Donnie keebaa la joogay Megan. Xogta telefoonka markay codsadeen waxay qaadanaysay dhowr asbuuc, like dhaqso ma ahan wax information soo bixi kadha. Laakiin booliisku waxay go'aansadeen inay soo xiraan Donnie, waxayna kusoo xireen dembi kale, dembi kale oo aanan la xiriirinin kiiskan Megan dhan. Markay gaarigiisa baarayeen, waxay gaariga ka dhex heleen qori. Donnie looma ogolayn inuu xabad qaato because horey wuxuu ahaa nin loo xiray dembiyo hore u galay, soo qori inuu qaato waxay ka ahayd mamnuuc. Maadaama marakan ay ka heleen qori gaarigiisa, waxay u noqotay sababay booliiska kusoo xiri karaan, waxayna kusoo geliyeen xabsiga. Waxayna booliiska ka heleen oo meesha u noqotay nafis, sababtoo ah waxay ogaayeen ninkan khatarta oo lacag la dilay maanta Megan inuu xabsi ku jiro. Hadduu banaankaa joogo mar kale uu wareegaya banaankiisa, xorriyadiisa haysto, yaa dhahay mar labaad gabar kale ma dili karo? Sababtaa darteedna intay booliiska xogtaa sugayeen, waxay go'aansadeen ninka inuu saa xabsi ugu jiro. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday jawaabtii GPS-yadii ay booliiska raadinayeen. Waxay ogaadeen in Timothy uusan wax xiriira la lahayn telefoonka Megan iyo telefoonka fake-gaba, so isaga meeshaas waa laga saaray. Ugu dambeyntii waxay isaga u noqotay caddayn saxa inuusan Megan isaga uusan ahayn dilaageeda. Sidoo kale waxay booliiska ogaadeen in ninkan la dhahay Donnie telefoonkiisa iyo telefoonka banaga oo telefoonka fake ahaa inay yaaleen isku meel, labada telefoon inay isku xirnaayeen. Galabkii la dilay Megan 1dii Julaay 2012kii, labada telefoon ba isaga haystay. Sidoo kale waxay ogaadeen booliiska in telefoonka fake-ga uu xiriir la lahaa Megan telefoonkeeda, wuxuuna soo wacay oo Megan wuxuu malaynayaa markay addresska raadinaysay, because ciwaanka la siiyey ciwaan khaldan uu ahaa. Waxay soo wacday nambarkii interviewga uu soo sheegay, waxayna weydiinaysay meesha addresska. Soo intay soo socotay dhan khadka wuxuu kula jiray oo uu la hadlayay Megan. Waxaana booliiska u caddaatay galabkii markay ahayd telefoonka Donnie, kiisa fake-ga uu watay iyo telefoonka Meganba inay hal location iskugu imaadeen. Locationka iskugu imaadeen waxay ahayd meeshii laga helay Megan gaarigeeda. Waxayna booliiska taa ugu ekayd Megan markay meeshaan soo gaadhay kadib, because addresska ugu qaldanaa la siiyey, markay meeshaan soo gaadhay kadib meeshaana laga afduubtay. Waxayna u ekayd in lagu afduubtay iyadoo lagu qabtay xabad. Waxay booliiska ogaadeen in labada telefoonba ay hadhow aadeen meel beer ah. Faamiliga Donnie waxay beero badan ku lahaayeen Tullahoma, so booliis waxay qiyaaseen inuu geeyey mid ka mid ah beeraha faamiligiisa. Deedna labada telefoon waxay isla soo aadeen oo isku meel haddana ku noqdeen meeshii laga helay Megan meydkeeda habeenkii 1dii 18 daqiiqa markay ahayd. Tan waxay u noqotay booliiska caddayn weyn oo u caddaynaysay inuu ninkan Donnie ahaa dilaaga Megan, sababtoo ah meel kasta oo Megan joogtay isagana wuu joogay, meel kasta oo dhibku ka dhacay, meel kasta oo crime sceneka ahayd asna waa la joogay, oo Megan iyo isaga telefoonkiisa mar walba waxay ahaayeen isku meel. Saa sheekada dhan iskugu xiro, waxaa si kooban in kugu sheegayaa sida ay booliiska u malaynayeen inay wax u dhaceen habeenkaas, ayagoo isticmaalaya cadaymihii iyo GPS-ka ay heleenba habeenkaas ayna dhihi. Laakiin booliisku waxay aaminsanaayeen ninkan inuu dilkan plan gareynayay waqti aad u dheer. Habeenkaas kaliya ma ahayn, ka hor wuxuu plan gareynayay dilkan Megan. Wuxuu Timothy weydiistay inuu telefoon usoo gado bil ka hor intuusan kiiskan dhicinin ka hor, lacag uu ku siiyey taas. Sidoo kale waxay booliiska ogaadeen inuusan si gaar ah u target garaysanaynin Megan, like inaysan Megan ahayn qofka kaliya raadinaya, laakiin inuu asbuucyo ka hor isku dayey inuu gabdho kala badan wacay, inuu isku dayayey inuu helo gabar yar oo uu dhigi karo dabin. Gabdhuhu wacayeena waxay u badnaayeen dadka ka shaqeeya laamaha caafimaadka, waxayna gabdhuhu wacay ka mid ahayd Megan Sharpton. Megan wuxuu ku yaqaanay oo uu ku bartay xaaskiisa, aqoon dheeraadana uma lahayn. Keliya saa horeynu ku dhahayba, dhowr jeer waxay geeyey clinic ay ka shaqaynayeen. Waxayna booliiska qiyaaseen intuu raadinayay qofuu dilo inuu telefoonka xaaskiisa soo qaatay, lambarada u save garaysnaa uu baaray, lambarka Meganna halkaa uu kasoo helay. Hadhowna wuxuu Megan kasoo wacay telefoonkan fake-ga, wuxuuna iskaga dhigay inuu shaqo siinayo, wuxuuna u sheegay inay soo recommend garaysay Naomi. Laakiinse xaaskiisa waxaan dhan wax kama ogeyn. Sidoo kale Megan maysan ogeyn ninkan ay la hadlayso inuu ahaa ninkii gabadha ay iskuulka isla dhigan jiray ninkii qabay. Waxaan dhan wax kamaysa ogeyn. Wuxuu iskaga dhigay qof shaqo siinaya, iyadana way aamintay. Wuxuu Megan siiyey addresskan fake-ga. Intay soo socotayna way heli weyday meeshay jihadan jidho, waxayna go'aansatay inay soo wacdo la xiriirto. Wuuna soo hagay oo wuxuu keenay ilaa meeshii laga helay gaarigeeda. Kadibna booliisku waxay qiyaaseen bartaas markay soo gaadhay inuu Megan ku qabtay xabad oo halkaa ka afduubtay. Wuxuuna Megan u dhigay mid ka mid ah faamiligiisa beerahay leeyihiin. Halkaasuu Megan ku faraxumeeyey, halkaasuu ku jir dilay, ku garaacay. Kadibna wuxuu Megan meydkeeda kusoo dhex riday gaarigiisa, wuxuuna soo keenay 1dii habeennimo markay ahayd meeshii laga helay meydkeeda. Bartaasuu gaas ku bilbilay, wuxuuna ku shiday dab, wuxuuna islahaa dabkaa ku shiday waxay baabi'in doontaa wax DNA iyo calaamada inuu kufsaday dhan. Laakiinse nasiib wanaag, waxaa isla markiiba meesha soo maray gaari kale oo meesha ka helay, saasaana Megan lagu helay meydkeeda.
Sidoo kale markay booliiska beerta baareen, waxay beerta ka dhex heleen scarf ama khamaar ay lahayd Megan. So taas waxay caddeyn usoo noqotay inay beertaas ahayd beertii uu ku dilay kuna faraxumeeyey Megan. Markan maadaama booliiska ay haysteen waxaanu caddayna, waxay go'aansadeen ninkan inay kusoo ogaan dilka darajada koowaad iyo kufsiga uu geystay Megan. Waxaana 5-tii Nofembar 2012-kii ninkan lagu soo ogay dilkii Megan. Markii koowaad waxaan dhan wuu inkiray dilkan uu gabadha u geystay. Waxaan dhan wuxuu dhahay aniga ma ahayn. Waxayna u ekayd inuu kiiskan aadi doono maxkamadda, laakiinse wuxuu go'aansaday inuu taa ka laabto oo saas maysan noqonin. Wuxuuna go'aansaday inuu waxaan dhan qirto, keliya hal shardiya ku xidhnaa. Shardigana wuxuu ahaa inaysan booliiska la tiigsanin daldal. Saasayna noqotay, booliiska way aqbaleen. 4-tii February 2013-kiina ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Soo weligiis xabsiguu ku jiray ama soo bixi doono ilaa uu ka dhinto. Waxaanoo dhiba markuu dhacay kadib oo keyskan la xaliyey, waxaa taalo dheer laga taagay meeshii laga helay Megan meydkeeda. Taaladana waxaa lagu xiray 24 xidigood. Xidig kastana waxay u taagnayd sanad kasta oo Megan noolayd, like waxay u taagnayd da'deeda intay ku dhimatay. Sababtay xidigaha u doorteena waxay ahayd Megan waxay ahayd qof xidigaha aad u jecel. Saayna ku dhahay horeyba, waxaa ku yaalay Megan tattoo xidiga ah. Sidoo kale scarfkii laga helay beerta waxaa ku yaalay xidigo. Scarfka waxay hadiyad ahaan u siisay walaasheed. So intaa la xidiga loo dhisa waxay ahayd wax Megan ku habboon. Nasiib xumase faamiligan maysan ahayn Megan dhimashadeeda keliya waxaa soo gaaray. Sanad markii Megan la dilay kadib, Megan hooyadeed Kelly Sharpton way isdishay, way dhimatay. Sababtana waxay ahayd, waxay dhahday waxay u dulqaadan weyday xanuunka iyo dhibka kasoo gaaray dhimashada gabadheeda. Waxay u dulqaadan weyday dhibka weyn oo loo geystay gabadheeda. Si haddaa u eegtidna, waxay u ekayd Donnie inuusan dilinin Megan keliya ee uu xitaa sabab u ahaa dhimashada hooyadeed, sababtoo ah ismaysa dili lahayna umalaynaa haddaysan Megan dhiman lahayd. So waxaa depression xun ku ribay oo dhib weyn ku reebay dhimashada gabadheeda, saasayna isku dishay. Reerkaasna intii soo hartay dhib way arkeen, sababtoo ah inaa faamiligaaga laba qof 2 sano isku xigta labaduba ay kaa dhintaan, labaduba haddana ay u dhintaan laba siyaabood oo aad u kala daran, waa arrin aad u calool xun. Geeridana sideeda caadigaaba dadka waxay ku reebtaa trauma iyo dhib aad weyn. Faamiligana gabadhooda si looga dilay si xun ay ahayd. So maamadiina saasay ku dhimatay, meel xun oo kiisku ku dhammaaday oo waa ku dhameeyey. Qisadeena maanta halkaan ay ku eg tahay. Qisadan waxay ahayd dilkii loo geystay Megan Sharpton. Haddaa videogan ka heshay, ilaawin inaa like siisid. Sidoo kale haddaad weli channelka subscribe dhihinin, subscribe dheh. Wixii fikra ay la wadaagi kadhibna commentiga igu soo qor. Waa inoo videogan videoga xiga. Bye.